Maamulka sare ee dugsiyada Hoyga Xamar iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan oo dhanka waxbarashada uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay dhulboob xooggan oo lagu hayo qayb ka mid ah dugsiga Hoyga Xamar, ka oo hanti dowladeed ah, waxayna tilmaameen in dad shakhsiyaad ah loo xukumay. Maamulka ayaa waxay soo bandhigeen cadeymo badan oo muujinaya in dhulkan uu yahay hanti dowladeed, waxayna madaxweynaha, maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in lasoo farageliyo arrinkan. Tahliil Maxamuud Ibraahin oo ah waayajoog hore islamarkaana xilal kala duwan oo dhanka waxbarashada ka soo qabtay gobollada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa faahfaahiyey ogaantiisa dhulkan waxa uu ahaa.
Dhul ku yaalla uu leeyahay dowladdu leedahay oo gacanta kuhayntiisa dowladdu u dhiibtay nin la yidhaahdo guddoomiyaha dugsiga Hoyga Xamar la yidhaahda Cabdiraxmaan Yuusuf, kana mid ahaan jiray raggii madaxda ahaa ee wasaaradda waxbarashada burburkii ka hor ka mid ahaa jiray, iskuulaad badan maamulo ka soo noqday, haddana meeshaan guddoomiye ka ah. Iskuulkaa isaga ah ama dhulkaa dowladdu iska leedahay, sidan ka warqabo anugu waxaan ka shaqaynaya 20 sano, toddobaadkii laga soo bilaabo ilaa 90-kii ayaan wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayey. Waxaan ka mid ahaa guddoomiyaashii waxbarashada gobollada iyo maamulayaashii magaalada Xamar. Marka dhulkaa isaga ah waxay soo gaartay in muxuu ahaaday dad ay boobeen, wax badanna dacwo la daba joogeen. Dhulkaa isaga ah intaas annagu waan joognay, waana ognahay, waana muddo dheer ayaa wasaaradda waxbarashadu dhulkaas ay lahayd oo ku dhaqmaysay. Marka dadka iyaga ah oo la leeyahay maxkamadaa wax u xukuntay, dadkaasu waa dad dhulboob ah, waa dad hantidii dowladda inay dhacaan raba. Arrintaa iyada ah waa ka digaynaa ilaa wa ilaaba waa in maaragtay dadka hantida dowladda, dowladdana waxaan leenahay inay ilaaliso hantidii dowladdu iska lahayd, inay ilaaliso, u gurmato, dadka boobayana ay ka celiso ayaan maaragtay dowladdana u jeedinayaa.
Maxamed Xasan Aadan Balaak iyo weliba Maxamed Cilmi Tooxow oo iyagana ka mid ah bahda waxbarashada, mas'uuliyiin xilal soo qabtana ka mid ah, ayaa dhankooda sheegay in dhulkan uu yahay hanti dowladeed islamarkaana ay suurtagal ahayn in dad shacab ah ay qaataan.
Dugsigan Xamar Saraa la yidhahdaa, 11 sanaan aan wasaaradda waxbarashada macallin ka ahay dugsi sare. Dugsiga iigu horreeyey oo aan ku bilaabay dugsigaan u ahaa. Ilaa markii aan bilaabay ilaa dowladdii militariga ay dhacaysana, dugsigan iyo baarkinkiisa oo alaabta lagu aruurin jiray wax ka hadlaaya may jirin. Waxaa ii muuqaysa marka hadda dayacnaan oo hantida dowladda ah in la rabo in laga faa'iidaysto. Ma suuragelayso hanti dowlad leedahay 20 sano, 50 sano ha gaartee inay lunto. Waxaa kaloo xaqiiqaho la og yahay oo macruuf ah oo laga heli karaa bulletin ofishaalada, haddii dad lahay, dadkii lahay in dowladdu danguud uga qaadatay oo ay ugu beddeshay dhul kale, dhulkii kale lagugu bedel adigoo haysta, haddana inaad tirahdo kii aniga laygugu beddelaan qaadaa xoogaa ma macaana. Haddii dib loo sii noqdo, aniga reer Xamaraan ahay, awowgaygii saddexaadaa dhulkaas lahay asaa laga qaatay dowladdii. Haddii loo dib loo celinayo, aniga awowgayaa qaada, anaa qaadahay, because awowgayaa lahay. Waa haddii oo ay tahay muxuu ahaa laysoo celinayo, origin loo celinayo, awowgayaa lahay, anaa qaadahay.
Anigu xilliga aan mas'uuliyadda haynay waan u diidnay in hantida dowladda ay dad ay qaataan, waa u diidnay. Laakiin maanta waxay saaran tahay hantidaas dowladda inay ilaaliyaan kuwa xilki haaya, hadday yihiin agaasimayaal, hadday yihiin wasiir, hadday yihiin, iyagaa laga rabaa. Dowladda hoose oo iyana hadda mataqaana gobolka Banaadir joogta, iyadana iyadaa laga rabaa, oo hadda la leeyahay waxbarashada loo dhibay, iyagana iyagaa laga rabaa inay badbaadiyaan, iyagaa laga rabaa. Marka waxaanu leenahay waxaa weeye hantida qaranku runtii ma aha in la kala boobo weeye. Waxaan qabaa in marxaladan la joogo, weliba hadda xilligan oo mataqaana xawa firaaqa oo jiro, in laga faa'iidaysto.
Oo mataqaanaa la isku dayo in la bililiqaysto waa nasiib darra weeye. War walaalayaalow, waxaanu leenahay hantida qaranku, qaranka waxau ahay qof dan uma aha, qaranku ummadda Soomaaliyeed dan u yahay. Madaxdii dalka, mas-uuliyiinta dalka ayaa dugsiga ayaa laga soo saara iskuulaadka. Yaan iskuulaadka la gadaninaan leenahay. Kuwa gadanayana oo aan ognahay oo dukumentigeeda aan hayno in dowladdu kala wareegtay, isla markaana dhul la siiyey. Marka taasna waxaan leenahay waa inay ka waantoobaan.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee dugsiyada Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud. Waxa uuna soo bandhigay cadeymo badan oo muujinaya in iskuulkan uu yahay hanti dowladeed. Waxa uuna sheegay in asaga dhankiisa uu diyaar u yahay in wasaaradda waxbarashada uu ku wareejiyo iskuulkan, balse uusan ogolaanaynin in dad shakhsi ah gacanta loo geliyo.
Dugsigan waxaa wax ku baratay 3000 arday ka badan ayaa wax ku baratay. Ummadda Soomaaliyeed cid kastoo ay tahay, iyadoon u kala soconayn qabiil iyo sinji iyo mid u kala soconayn, ayaa ummadda Soomaaliya isku sii meesha wax ugu bartaan. Cid laga leeyahay ma jirto. Intaasoo arday ayaa ka aflaxday, intaasoo arday wax ka barata. Waxay jiifata ilaa 100 arday ka badanaa hooy ahaan u jiifata. Waxaan ka codsanayaa in dantaas guud oo shacabku leeyahay inay badbaadiyaan, in ummadda Soomaaliyeed haddii isku dugsigan maanta wasaaradda waxbarashada ay u baahato waa diyaar, wax warag ka imaanaya ma jirto. Waana sidii ballantu ahayd, annaguna ayaga u haynaa. Haddaan runta aan sheego, dhowr boqol oo kun waa lii keenay, waa lii dhulkan waa dowladda ma oge, qaado, aan qaadano. Real estate rabaa in laga dhigal rabaa. Wallaahi lacag badan lii keenay, waxa la qaado, laakiin waxaan laba midba ammaano lii dhiibana ma khayaanayo, ammaano lii dhiibana ma khayaanayo. Midda kaleeta, anigu xaaraan ma ii cunto. Dhulka haddaan qaato xoolihiisa ma ka xajin karo, ma ka sadaqaysan karo, waxba kama qabsan karo, waxba ima anfaco. Waxaana la ii sheegay in 900,000 dhulkan lagu gaday oo real estate laga dhigaayo ayaa la ii sheegay. Warkaasaan helay, damaanadna uu ka yahay nin caana oo madaxweyne u dhalay.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.